Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Muuse Suudi Yalaxow oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu geeriyooday ee baraha bulshada lagu faafiyey? Cabsi soo wajahday beesha Mudullood Abgaal iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro hoosii xoogeysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Muuse Suudi Yalaxow ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa xilli warar kala duwan saacadihii ugu dambeeyey laga faafinayey. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee dalka, sidoo kale ah ama qeyb ka ah hoggaanka sare ee beesha Mudullood, ayaa lasoo sheegayaa in xaaladiisa caafimaad markana ay kasoo dareyso kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay in xanuun uu dhulyaal la noqday maalmihii ugu dambeysay, islamarkaana arrintan dowladda federaalka ah ilaa iyo hadda aysan ka hadlin iyo in caafimaad degdeg ah dalka dibaddiisa lagu qaado. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah waxgaradka iyo indheergaradka beesha Mudullood ee Abgaal Cismaan. Muuse ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan la faahfaahin xanuunka rasmiga ah ee dhulyaalka uu noqday iyo wararka sheegaya in uu qarka u saaran yahay geeri, inkastoo warar been abuur ah laga faafiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow kaas oo la xiriirta inuu geeriyooday. Kaynaga dhanka wararka ahaan ma xaqiijin karno in uu tacbaan ama dhulyaal uu yahay Muuse iyo inuu geeriyooday intaba, balse waa xogo hoose oo tilmaamaya inuu xanuunsan yahay. Hase yeeshee waa been wararka saacadihii ugu dambeeyey la wareejinayay baraha bulshada, taasoo tilmaamaysa inuu geeriyooday Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, balse xaajigu waa uu nool yahay sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ehelkiisa. Xaaladiisuna ma adkaa sida ay tilmaameen, balse waxay xaqiijiyeen in xanuun dhulyaal uu noqday maalmihii ugu dambeysay, islamarkaana dalka dibaddiisa dhowaan loo qaadi doono sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada iyo qoyska Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo la hadlay dhanka wararka. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah shakhsiyaadka beesha Mudullood ugu saameynta badan, waxaana dhowrkii sano ee Farmaajo uu joogay uu dagaal adag kula galay Muqdisho iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya siyaasaddiisii Farmaajo uu si weyn uga hor yimid. Muuse Suudi ayaa waxaa hadda ay cabsi soo wajahday beesha Mudullood ee Abgaal Cismaan oo uu isagu hadda u yahay hoggaankooda iyo geed fadhiga ugu weyn ee beeshan ay ku tashtaan, xilli ay u muuqato in Abgaal markan ay weli si toos ah indhahooda u wada saarin Xaaji Muuse Suudi iyo xaaladda caafimaad darro ee Muqdisho ku haysataa, balse wararku ay tilmaamayaan in Abgaal markana ay dareemayaan in garab muhiim ah uu hadda dhulyaal u noqday xanuun, islamarkaana ay tani ku tahay qodax iyo sidoo kale utin lagu muday beesha Abgaal Cusmaan. Waxaana hadda socota qabanqaabada iyo sidoo kale in safar dhanka dibadda ah oo caafimaad lagu qaado Xaaji Muuse Suudi sida ay wadaan waxgaradka odayaasha iyo cuqaasha beesha Mudullood ee Abgaal Cismaan ee uu ka dhashay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Dhinaca kale, cabsi weyn ayaa soo wajahday beesha Mudullood oo la xiriirta in Muuse Suudi caafimaadkiisa ay ka deyrinayaan, isla mar ahaantaasna mar kale ay dareemayaan in beeshu ay kusoo fogan tahay xaalad halisa haddii si degdeg ah aan xaaladiisa caafimaad looga fakirin. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isagu qeyb weyn ama kaalin muhiima ku lahaa kacdoonkii Farmaajo ee 12-kii Abriil dagaalkii ka dhacay Muqdisho, xerada Minraayana ay isugu tageen inta badan xubnihii mucaaradka ee xilligaas oo maanta talada dalka gacanta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqan Uganda qudhiisa kama warhayo xaaladda caafimaad ee Muuse, balse waxaa la tilmaamayaa In senatarka xaaladiisu ay u baahan tahay in dalka dibaddiisa loo qaado, sida ay shaaciyeen dhakhaatiirta ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay dagaalka Shabaab lagula jiro oo sii xoogeystay xilli furimaha dagaalka ay gaareen mas'uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kacdoonka Shabaab ayaa hadda sii xoogeysanaya xilli dowladda federaalka ay mar kale shaacisay in ololaha ka dhan ah kooxda Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa inta dalka oo dhan laga wada saarayo. Wafdi ay hogaamineyso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Salaad Samatar, ayna qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda macdanta Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka haweenka Khadiijo Diiriye, Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux iyo Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa iyaga oo ku labisan tuutaha ciidamada gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde kusoo dhaweeyey xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimu, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada gaaray Buulo Burde oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dalka laga soo saarayo kooxda Shabaab, islamarkaana ay tagayaan furimaha hore ee dagaalka. Waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin kuwa dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto si guud ahaan dalka looga saaro. Wafdiga ayaa lagu wadaa inay tagaan furimaha dagaalka ka socda, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in kulamo kala duwan ay la yeeshaan saraakiisha hogaamineysa dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale booqan doona deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab si ay u soo wareystaan dadka ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maalinimadii shalay howlgallo ka sameeyey magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo uu ka dhacay dagaal socday in ku dhow 10 saac, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac culus. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda ayaa isu furay wadooyin sanado go'doonsanaa, inkastoo Shabaab marna aysan quusanayn dhankooda oo markasta ay kusoo noqonayaan jiidda hore ee dagaalka, balse lagu jebinayo sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen. Waxaana hadda sii xoogeysanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobollo badan oo ka tirsan dalkan Soomaaliya, waxaana dadka deegaanku mar kale ay dareemayaan in isbeddel weyn uu ku yimid wejigii ugu dambeeyey ee gabagabada dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.